Xaaladan xaaladan ku dhashay horta ma aha. Waa xaalad shil baabuur iga soo gaadhay 2019-kii. Qof dee noloshiisa ku filan oo noloshiisa raacda baan ahaa. Dee 20 jirna waa garanaysaa, noloshiisa qof iska raacanayo, shaqaysanayo, caafimaad qaba oo dad ku tiirsan yihiin baan ahaa. Hase ahaatee wixii oo dhan maalin qura isbedeleen. Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Dhammaan soo dhowaada. Qolkan hareerteyda ah waxaa ku jira Carafaad Saciid oo ah wiil dhowr iyo 20 jir ah oo runtii dhowr sano ka hor, ugu yaraan 5 sano ka hor, asiga oo ku sugan deegaanada Puntland, halkaasina safar ku ah, dabcan shil oo soo gaaray, kadibna dhaawac uu ka soo gaaray dhanka dhabarka ah. Tan iyo waagaasna waxa uu deris la noqday runtii waljarka ama wax loo yaqaano gawaarida ee dadka markaasi curyaamada ah ee lagu wado. Yaan idinkaga hordhicin, Carafaad ayaan u tagi doonaa, waraysi kooban oo runtii khaas ahna waan la yeelan doonaa. Aad la soconno.
Xaaladan xaaladan ku dhashay horta ma aha. Waa xaalad shil baabuur iga soo gaadhay 2019-kii. Qof dee noloshiisa ku filan oo noloshiisa raacda baan ahaa. Dee 20 jirna waa garanaysaa, noloshiisa qof iska raacanayo, shaqaysanayo, caafimaad qaba oo dad ku tiirsan yihiin baan ahaa. Hase ahaatee wixii oo dhan maalin qura isbedeleen. Shil gaadhi oo aan galay sababteeda oo aan dhabarka ka jabay. Dhabarkii aan ka jabay ilaa maantaan u fadhiyaa. Waxaan u malaynayaa muddo 4 sano ku dhowaad, haddaanay kaba badnayn, baan u fadhiyaa. Sida aad aragto, gaarigan curyaanka ama wheelchairka ah baan ku fadhiyaa. Kaasaa wuxuu ii yahay saaxiibkayga koowaad oo isaga la-aantii maanta meel ma mari karo, isaga la-aantiina wax ma qabsan karo. Caqabadaha ugu waaweyn dee waad dareemi karaysaa maanta nin dhalinyaro ah oo 20 jira oo gaarigaas ku fadhiya xanuunka ay leedahay, dhabarka biraha igaga jira. Muqdisho dhowaan baan imiday. Haddaan Muqdisho imiday, dhakhaatiirta Muqdisho si ay xaaladeeda u ogaadaan. Hase ahaatee waxay igu yidhahdaan, annaga waxba kuuma qaban karno oo muxuu ahay teenay dalka dibaddiisa waay. Marka koowaad Ilaahay baa wax qabta. Maanta xagga Allah subxaana watacaala waxba kama aha inaan istaago oo wax walbaba agtiisa way ka fudud yihiin. Marka horta marka koowaad Ilaahay baan gargaar weydiisanayaa. Marka labaadna ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa waxaan ka codsanayaa inay qayb ka qaataan caafimaadkayga. Maanta haddaan waxaan dalka kaga bixi karo aan haysto ama aan waddan kaga dhaqaaqi karo, maanta media ma soo istaagin. Anaad noloshayda dee nafteydaba maareyn lahaa, cidna ismaanan aragnayn. Hase ahaatee waxaa keenaysaa waqtiga iyo waayaha. Marar badanna kaamirada waa kusoo noqnoqday, laakiin weli fariinteedu meel dheer ma gaarin. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan tigidhka iyo fiisaha iyo caafimaadkaygaba inay qayb ka qaataan. Ta iigu weynna waa caafimaadkayga. Sidaan hore oo sheegayna, caafimaadka Allah bixiya, laakiin waxaa biniaadamka waa la isugu soo dhiibaayo, qof baa mataqaanaa caafimaadka qof loogu soo dhiibaa. Waxaan rajaynayaa Hindiya inaan tago. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inay qayb lixaad le ka qaataan, oo adigu aad kow ka tahay oo qofka maanta halkan igu yimid aad tahay. Aad iyo aad baanad u mahadsan tahay, walaalow. Anigoo magaalada sii gelaya oo safara baan shilku ila dhacay. Taayir baana ii qarxay. Wixii Ilaahay qoraa way qoran yihiin. Haddaanay qornaan lahayn inaanay waxba igu gaarin, gaarigaas si kastoo uu guddoomo anoo caafimaad qabaan kasoo bixi lahaa. Laakiin waxaa ii qornaa waxay ahayd inaan dhabarka kaga jabo, inaan waqti muddada intaa leeg kursigaa ku fadhiyo. Waxaa kaloo qornayd inaan maanta halka aniga adigoo ku kulanno. Marka wax xagga Rabbi ka qornaa bay ahayd, waxaan anigu gacanta ku hayay maahayn, waxaan sababteeda lahaana may ahayn. Qof dhalinyaro caafimaad qabaan ahaa. 6dii subaxnimo waa caafimaad qabay, 7dii subaxnimona dhakhtar baan jiif. Noloshu waa intaa. Marka wax qiimo badan lama aha, laakiin waan rajaynayaa inaan dib nolosheeda ugu noqdo oon lugahayga ku istaago. Rabbina waxaan ka soo baryayaa gargaar. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay qayb ka qaataan caafimaadkayga. Shalay haddii aad caafimaad qabtay bulsho gooniyaad lahayd, maantana bulsho gooniyaad yeelanaysaa. Shalay haddaanad dee yacni qof isku filan ahayd, maanta qof la-aan ma baahan ma socon karaysid. Anigu caqabadda ugu dhow marka aan ku tuso, hadda albaabka halkaa kaabadaa kama bixi karo. Waa inaan dhalinyarada i caawisaa, garbaha lay qabto, kadib la iga saaro albaabka, ka kale la mooto la i saaro kadib un weeye. Caqabadda ugu weyne taallaa waa taa. Maanta adoo hadda halkaa ka bixi karto, anoo kama bixi karo. Marka caqabadaha ugu waaweyn ee nolosha waxaa weeyaan, mataqaanaa, way badan yihiin. Marka aad caafimaad qabto iyo marka aad fadhidana way kala duwan yihiin, way kala caqabado badan yihiin. Marka waxaan aaminsanahay tan hadda ku jira inay ka caqabad badan tahay, laakiin inuu Ilaahay wax walba fudaydiyaan rajeynaya. Lambarkaygu waa 061, furaha waa 3625004. Marka waa kaa walaal gacali. Furuhu waa 3625004 oo Hormuuda weeyaan, laakiin lambar kale ma lihi. Koley dee waa saan horey kuugu sheegayoo, caqabadaha bini aadamku way kala duwan yihiin.
Shalayna bulshaad yeelanaysaa, maantana bulshaad yeelanaysaa. Kii aniga halkan ila deganaa oo guriga ila deganaaba xataa idibindaabiyey oo computer aan watay iyo mobiladeedii waxaygaba qaatay. Marka noloshu waa caqabadaha ugu waaweyn ay leedahay. Caqabada ugu weyn taallaa waxay tahay ninkii aniga intuu xoolaha qaatay isoo hor istaagay baa igu yidhi anaa cunay. Yacni maanta anoo labadeeda lugood ku socday intuu isoo hor istaagay imuu yidhaahdeen. Laakiin caqabada ugu weyn ee taallaa waa taa. Marka saan hore kugu sheegana, caafimaadka Ilaahay baa bixiya. Inay wax walbaana hagaagaan baan rajeynaya, walaal qaali, insha Allah, biidni Illahi alkariim.
Carafaad, caafimaad kheyr ah oo deg degan ku rajeynaya insha Allah. Axmed Maxamed Nuux, STV Soomaaliya, Muqdisho.